قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
20 sano uu aabo famil lahayn oo ani iyo walaashay keliya isla nooleen, uu anagana soo korinayay waxbarashadeena, wax walbo anaga uu naga fikiraya. Marka maanta maalintii asi laga fikri lahaay waaye oo inuu reer yeeshto.
Hooyo la-aan sidee ku nooshahay ama aa dareentaa? Laakiin waxaan hubaa hooyaday weligay ma aanan dareemin xitaa inaan hooyo la-aan ahay ama ma tabin. Taasna waxaa sababayso galgaceylka waalidnimo uu aabana siiyey, uu noo noqdo hooyo, aabe, walaal, ehel, intaba asaa noo ah.
Waxaan qaraar gaaray inaan nolosha iyaga aan u beerdareeyo oon reerna aanan u keenin ilaa ay ka qaan gaaraan noloshooda ay kaafi ka noqdaan aanan guursan. Ilaahayna waa ii sahlay inaan hadda inay waqtigii siday rabeen Ilaahay iigu talagalay way ii noqdeen. Iyagii yaana hadda i dhaheen aabbo guurso, saasaanan ku guursanay.
Fikirka guurka ama aabe inuu reerka la yeesho waxay nagu dhalatay aniga abaayo Nimco. Waxaan u bandhignay aabe si aan oga dhaadhicino inuu reerka la yeesho uu guursado. Waxay nagu qaadatay muddo bilooyin ah inaan aaba ka dhaadhicino. Markaan u bandhigno wuxuuna leeyahay maya, weli waa yartiin, idinka idin korinaa, idinka guursada, kadib aan guursanaa.
Haddii markaas guur kale aan galo, iyagiyaa dayac maayo. Wax badan magaaladana waa ku arkay saas dad u dayacan. Marka waxaan door biday inaan reerkii guriga daayo, iyaga nolosha u beerdareeyo.
Xasuus oo caruurnimo oo keliya ayaan leeyahay, laakiin xasuus oo qof weyn uu ka sheekeyn karo hooyo siday ahayd ma jirin. Laakiin aabe wuxuu inoo sheegay ama inooga sheekeeyaa mar walbo hooyo inay ahayd qof degan, afgaawan, na jecel, mar walbana daryeesha. Sidaa awgeed aabane hooyo inta uu ka sabri waayo ama qof si uusan qof kale ula qabsanin ayuu wuxuu go-aan ku gaaray in ilmihiisa uu korsado oo nolol farxad la siiyo si aysan u dareemin cuqdad iyo hooyo la-aan.
Inkastoo aan yareen oo hooyo aan arkin, laakiin xasuusteeda markasta waxaa nooga sheekeeyay aabbo oo badanaana wuxuu noo soo xanaaneeyey alaabtii hooyo, iyo waxaa kaloo ka mid ah sawirayaashii hooyo, warqadii nikaaxa hooyo iyo aabbo oo maanta asi la-aantiisa anaga aan arki lahayn.
Aabba markii uu guursaday ama arooskiisa u dhacay, dadka qaar falcelin badanaa ka imaatay oo bulshada ama dariska ama asxaabta ah. Dadka qaar waxay ku leeyihiin aabaha mu iska joogo intaanba waa reer la-aan oo ahaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin aabaha bilad sharaf oo mudan yahay, waa aaba kartile, waa geesi. Marka anna waxaa haminayo dhahay xitaa haddii qadartan oo kale ay igu dhacdo ama xaaskayga iga geeriyooto, inaa aabaha oo kale aan noqdo, ilmahayga aan korsado, dhexda aan u xirto. Waa naga go-need inuu aaba reer yeesho. Ilaahay reerkiisa ha u barakeeyo.